Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan daawadayaal, haddii uu Rabbi qadar, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, jahwareer siyaasadeed oo weli ka taagan, madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo wajahaya culays badan oo dhanka Addis Ababa laga soo saarayo. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed aysan hadda u muuqanin in uu soo faragelin doono ismaamulada lagu soo kordhiyey ee qaab dhismeedka markaas lagu ballaadhinayay deegaanka Soomaalida, inkastoo dhowaan uu hadal ka jeediyey uu ku sheegay in kuwii hore dhaqaale loo la'yahay, balse aysan wax muhiimad oo gaar aysan ku fadhiyin haddii qaab dhismeedka lasii ballaadhiyo. Waxaynu eegi doonaa daawadayaal madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dadka inta badan hadda waxay u muuqdaan in ay kasoo horjeedaan ayna dhibsanayaan mar walba oo dhagahooda dadku ay kusoo dhacaan in deegaanku isbeddel ka dhacaya, in madaxweynaha la bedelayo, in shaksi kale oo dadka markaasi u qalma ama hogaamin cusub ah in markaasi ay aada usoo dhaweynayaan. Shacabkii deegaanka maanta waxay ka taagan tahay hal mar hoggaankan sare ee deegaanka Soomaalida yaa idin dhaafiyo, yaa idinka bedela. Kalsooni xumo noocii ugu dambeysay ayuu maanta madaxweynaha deegaanka Soomaalida shacabkiisa ka haystaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay wadooyin kale oo isku furdaamin karo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa jira, oo haddii tallaabooyinkaasi uu si dhaqsaa u qaado ee ay suurtagal tahay in uu kursigani uu markaasi ilaashado. Haddaba tallaabooyinkaasi maxay yihiin? Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalka idinku soo gudbinayaa daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horeysa halka naga daawanaysaa, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkan ee horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo laygareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, waa maalinimo Isniin ahaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad 2025. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeenna. Haddaynu eegno dhanka deegaanka Soomaalida daawadayaal, xaalad jahwareer siyaasadeed ah ayaa ka taagan tan iyo intii uu soo xirmay shirkii madaxda xisbiga Barwaaqo uga socday magaalada Addis Ababa. Waxaa jira guux badan oo laisla dhex marayo. Sidoo kale dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan intooda badan waxay noqdeen kuwa hal dhinac uga soo wada horjeesada maamulka deegaanka hadda majaraha u haya. Tan ayaa dhalisay in walaac madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee maamulkiisu ay ka muujiyaan shacabkii, sidoo kalena ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale shirar markaasi lagu taageerayo ee xukuumadda. Shalay waxaa jiray shir ee dhalinyarta ay iskugu keeneen iyo qaar ka mid ahaa ee dadka deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, kuwaasoo waxoogow shilimada loo qeybiyey, loona sheegay in ay xukuumadda garab istaagaan, mikrofoonana loo dhiibay oo warbaahinta la hor keenay si ay u sheegaan in xukuumaddan ay tahay tii ugu wanaagsanayd ee deegaanka soo mara. Haddaba xubnaha markaasi ee maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay leeyihiin marnaba looma baqayo kursiga buurta saaran oo waan ku hilbadiriraynaa. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa haatan waxa u muuqdaa inuuna kusoo degdegaynin imaanshaha magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxa weli isku hakinayaa magaalada Addis Ababa. Warbixinadani hore waxaan idinku soo gudbinay in magaalada Addis Ababa uu ka wada kulamo gaargaar aha oo la yeelanaya qaar ka mid ah madaxda heer federaal, si gaar aha Axmed Shide iyo Aadan Faarax. Lama ogo waxa uu kala hadlaya, balse waxay u muuqataa inuu kala hadlayo culayskan soo food saaray iyo in uu badbaado deg deg ah u baahan yahay. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay waa hubaal in la bedelaya, shaksiga lagu bedelaya laakiin lama garanayo. Ma wuxuu noqon doonaa Cabdiwaasac Bede? Ma wuxuu noqon doonaa Axmed Shide? Ma xubin kale oon la garanaynin ayuu noqonayaa? Weli waxaa laga warsugayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay jawaab ka bixiyaan dadkani cabanaya iyo salaadiinta magaalada Addis Ababa ku sugan, kuwaas oo hadda muddo toddobaad ah halkaasi ku karkarinaya xaaladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hadda kusoo wajahan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Mashruuca koridheerka ayaa kow uu xarigga ka jarayaa, kadibna waxuu u gudageli doonaa soo saarista iyo qodista shidaalka deegaanka Soomaalida. Arrintaas waxay ka wada hadleen ayaa laleeyahay salaadiinta deegaanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo iyaga sheegay in wax walba ay kala shaqayn doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xukuumadda Barwaaqana ay garab taagan yihiin, balse.
Hal shuruud oo keliya ay ku xidhayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay bedelaan. Marka tani way u dhib yaraan doontaa, daawadayaal, haddii uu tallaabadani qaado madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku bedelayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Anytime, waqti kasta waa uu bedeli karaa, laakiin